Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a dalalka Ruushka iyo Ukraine oo ku kulmi doona dalkaasi Turkiga, Ruushka oo walaac xoogan ka qaba weerar rogaal celisa oo Ukraine ay ku qaado gobolka Donbaska, Falastiiniyiinta oo taageeray madaxweyne Putin. Qodobada kale aan daawadayaal idiin hayna waxaa ka mid a isla dalkaasi Ruushka oo digniintii ugu dambeeyey u diray reer galbeedka iyo Midowda Yurub. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa xogo faahfaahsan oo ka soo baxaya hub qarsoodi ah oo Maraykanku uu si joogta ah u geynayo dalkaasi Ukraine. Ugu dambayntiina NATO ayaa gacanta ka taagtay inay geli doonto dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Intaasi daawadayaal waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna waxaa la filayaa in maalinta berri ah ay dalalka Ruushka iyo Ukraine ku kulmi doonaan dalkaasi Turkiga, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sergey Lavrov iyo dhiggiisa Ukraine ayaa ku kulmi doona dalka Turkiga. Kulankan ayaa ah kii ugu horreeyey ee labadooda dhex mara tan iyo markii uu bilowday duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine 24-kii Febraayo. Kulankani ayaa waxaa soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, waxa uuna sidoo kale ku taliyey in loo qabto qaab saddex geesooda oo isaguna uu qayb ka yahay. Shirka ayaa la sheegay inuu ka dhici doono 10-ka bisha Maaja, halka madasha diblomaasiyaddana loo qorsheeyey 11-ka Maaja. Dalkaasi Turkiga ayaana lagu madlan yahay. Wadahadallada nabadeed ee horey u dhex maray Ruushka iyo Ukraine ayaa ilaa iyo haatan la sheegay inay aada u adkaayeen, waxayna ku soo dhammaadeen is-afgarad la'aan iyo in aan laga gaadhin heshiis la taaban karo waxyaabihii laga wada hadlay. Dalka Ruushkuna waxa uu walaac ka qabaa in Ukraine ay dagaal rogaal celisa kusoo qaado gobolka Donbaska. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay inay heshay dukumentiyo sir ah oo la caddeeyey in Kiyef ay qorsheynayso weerarka dhana magaalada bariga Ukraine ee Donbaska, kuwaasi oo ay maamulaan kooxaha gooni ugoosadka ee Ruushku uu aadka u taageero. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in wasaaraddu ay daabacday lix bog oo dukumenti ah oo caddaynaya in xukuumadda Kiyef ay diyaarisay weerar militari oo lagu qaado gobolkaasi fallaagada Ruushku taageeraan ay maamulaan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay inaysan si madax bannaan u xaqiijin karin dukumentiyadani oo ku qoran afka Ukraine, kuwaasi oo ay u muuqda in ay muujinayaan diyaargarow dagaal oo rogaal celis oo Ukraine ay ku qaadi doonto gobolkaasi Donbaska. Falastiiniyiintuna waxa ay taageero weyn u muujiyeen madaxweynaha dalkaasi Ruushka Putin. Shacabka Falastiiniyiinta ayaa waddooyinka magaalooyinka isugu soo baxay iyagoo taageero u muujinaya madaxweyne Vladimir Putin. Ruushka ayaa horay mar u sheegay inuu taageeri doono shacabka Falastiin si ay dowlad u noqdaan, caasimadiisana ay noqon doonto bariga magaalada Qudus. Sidoo kalena shacabkan Falastiiniyiinta ayaa la rumaysan yahay inay ka xanaaqsan yihiin hadal horay uga soo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Ukraine oo uu ku taageeray xilli Qudus ay duqeynayeen Israa'iil. Wararka ka imanaya Mooskana waxay tibaaxayaan in dowladda Ruushku ay ka digayso inay xidhi doonto dhuumaha gaaska qaada ee ugu waaweyn Jarmalka haddii reer galbeedku ay mamnuucaan shidaalka Ruushka. Alexander oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka ayaa tibaaxay in tallaabadani oo kale ay horseedi doonto waxa uu ku tilmaamay musiibo xun oo ku timaada saadka caalamiga. Waxaa kaloo uu iftiimiyey isagoo goodinayay inay keeni doonto inuu aad sicir barar ugu yimaado qiimaha shidaalka oo saddex jibaarmi doona, iyada oo foostada shidaalkuuna gaadhi doonto ilaa iyo $300. Jarmalka iyo Netherland ayaa ilaa iyo haatan si cad u diiday qorshaha uu Maraykanku ku doonayo inuu mamnuuco shidaalka Ruushka iyo xulufadiisa si uu ugu ciqaabo duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Balse EU-da oo ku dhowaad kala badh boqolkiiba tamarta ka hesha Ruushka ayaan ka fekerin halka ay ka heli doonto beddelka shidaalkaasi. Maraykankuna waxaa la sheegay inuu si joogto ah hub ugu daabulo magaalooyinka Ukraine. Maraykanka ayaa si aada u kordhiyey shixnadaha gargaarka halista ah ee u diraya Ukraine ilaa iyo dabayaaqadii sanadkii hore, oo ay ku jiraan hubka iyo qalabka loogu dagaalamo magaalooyinka.
Washington Post ayaa arrintaasi kashiftay kadib markii ay heshay dukumentiyo qarsoodi ah oo ku saabsan arrintani. Sida ku cad warqadda Pentagonka, laga soo bilaabo horaantii December, Washington waxa ay si firfircoon u qalabeynaysay dowladda Ukraine, iyadoo qoryaha darandooriga u dhaca, dharka gaarka ah ee lagu tuuro walxaha qarxa iyo waxyaabaha kale oo faa'iido u leh dagaalka magaalooyinkaba ay daabulayeen. Taasina waa in ka badan 2 bilood ka hor inta uusan dhicinba duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Toddobaadkii lasoo dhaafay, hubka Maraykanka ee la gaadhsiinayay Ukraine ayaa sii xoogeystay, iyadoo Kiyefna ay heshay nidaamka gantaalada lidka diyaaradaha ee lagu magacaabo Stinger markii ugu horreysay, iyadoo sidoo kalena kor u qaaday hubkeeda gantaalada lidka taangiyada ee isagana lagu magacaabo Javelin iyo waxyaabo kale oo dagaalka magaalooyinka muhiim u ah. Xogtu waxa ay muujinaysaa baaxadda weyn ee uu maamulka Biden u doonayay inuu diyaariyo milatariga Ukraine si uu u qaado dagaal isku dhafan, mid ciidan oo toos ah iyo mid ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo ka dhana Ruushka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Washington Post. Hubkani aanu siinayna Kiev waa hanaan joogta, had iyo jeerra waxaanu eegnaa waxa Ukraine ay u baahan tahay. Waxaa sidani u samaynay sannado badan, ayaa laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan difaaca Maraykanka oo magaciisa ka gaabsaday. Ugu dambayntiina, NATO ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday inaysan doonaynin in Ruushka ay haatan wajahdo. NATO ayaa sheegtay inay hubinayaan in khilaafka socda ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uusan dhaafin xuduudda dalkaasi. Xoghayaha guud ee isbahaysigani Jens ayaa sheegay intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo si wada jira oo uu la yeeshay madaxweynaha Latvia: "Dhibaatada aan haatan ka aragnay Ukraine waa mid aada u xun, dhammaanteenna way ina wada saamaynaysaa," ayuu yidhi Jens. "Waxaanaha mas-uuliyadii naga saaran yahay inaan hubinno in colaadani aysan sii fidin oo aysan ku fidin meelo ka baxsan Ukraine." NATO waxa ay dhinaceeda bari ku aruurisay kumanaan kun oo ciidamo dheeraada, iyadoo uu jiro duulaanka naxariis darrada ah ee Ruushka uu ku hayo Ukraine, ayuu intaasi sii raaciyey Jens. Isbahaysigu waxa uu diyaar u yahay inuu difaaco inji kasta oo ka mida Latvia iyo sidoo kale inji kasta oo ka mida dhammaan dalalka xulufada ah, ayuu ku nuuxnuuxsaday, isagoo faahfaahinna ka bixiyey ciidamada ay ururiyeen NATO. "Waxaan diyaarinay," buu yidhi, 130 diyaaradood oo heegan sare ku jira iyo in ka badan 200 oo markab oo ka kala imanaya waqooyiga sare ee ilaa iyo Mediterraneanka, ayuu sii raaciyey intaasi Jens. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, warkeenna. Ku mahadsan idinla socodkiina.